Halgamaa faneed Shamis Cali Faarax oo ku magac dheer Shamis Qardajeex, kana mid ahayd fanaaniintii sida weyn uga soo qayb qaatay halgankii dib u xoraynta Somaliland, ayaa si adag uga hadashay dacayadaha raqiiska ah iyo wararka been abuurka ah ee laga sheegayo Jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulka Abaarso iyo guud ahaan waxbarashada Somaliland. Sidoo kale fanaanada Shamis Cali Faarax, Shamis Qardajeex, ayaa xukuumadda iyo shacbiga Somaliland ugu baaqday inay meel uga soo wada jeestaan dadka cadowga ah ee ka xun horumarka ballaadhan ee ay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay. Waana tan iyadoo arrimahaasi iyo kuwo kale daaha ka rogaysa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Dhammaanba waxaan salaamayaa mujtamaca reer Somaliland, waxaan salaamayaa mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta ay joogto Soomaaliya. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaan ka hadlayaa arrimo maalmahanba socsocday, ummaddii ood moodo inay jahawareereen oo jahawareer ku dhacay. Waar waxaynu ka soo kacnay oo weli adduunka dhex socda xanuun aan adduunka weliga dhicin, malaha intaynaan jirin dee inuu dhacay mooye, laakiin intii aynu garanayno inan iyo hooyadeedaan is arkayn, inan iyo hooyadii aan is arkayn, odayo islaantiisaan is arkayn, oo la kala yaacayo oo afka la xidhay. Kaasaa ummad ina soo galay oo dabaylah oo aynu wada khalkhallay oo qofow qof ha salaamin, qofow qof ha u dhowaanin. Taasaa inagu dhacday. Ku wax qaadan maysaan wacdalaha adduunkae, weydiiya culimada. Ilaahay ragga Soomaaliyeed wuxuu mas-uul uga dhigay haweenka, haweenka inay iyagu ka mas-uuliyiin iyo carruurta. Kuwiibaa hawshoodii gabay, kuwiibaa hawshoodii gabay. Qurbaha cawradoodiibaa daadsan. Maanta way og yihiin ragga Soomaaliyeed oo way dhex joogaan, oo iyagiibaa xag jira ah, oo iyagiibaa fadhi ku dirira. Kuwii qurbaha u soo dhoofay ayaa halkaa koofiga fadhiya oo Xamar baa waxaan ka dhacay, Farmaajaa waxaan yidhi, Ismaaciil Cumar baa waxaan yidhi, Muuse Bixi baa waxaan yidhi, Keniyaa waxaan tidhi. Halkaa uunba intay 10 midho koofiga ku cabbaan halkaa ka sheekeeya. Koofigay cabbayaan waxay ka soo qaateen gaalada. Halkay fadhiyaan ay ku fadhi kudirirka ku yihiin gaalaa fadhida. Koofigay cabbayeen gaalaa samaysay, cuntaday cunayaan gaalaa samaysay. Ubadkoodiibaa daadsan meel walba adduunka daadsan. Carruurahoodiibaa gaaladu guratay. Toban toban bay la soo qaxeen, toban toban, 20 20 carruura intay dhaleen. Qaar baan carruurahooga aan arag, qaar baa naagahooga halkan ay xarbiyayaan, kiniina ku wada qaataan, wada xanuunsanayaan. In yar in yar in yar baa cagabir ku baxday. Dumarkii Soomaaliyeed iyagoo wada naanaabsan bay yimaadaan, iyagoo wada sasan bay yimaadaan. Ubadkoodii bay hayn kari laayihiin, iskuulladay geeyaan, basas bay la raacaan, barafkaasay bacasitaan oy luudayaan oy gaari kaxaystaan qaarkood, iyadoo dhan alla dhan ay kaga jirto nafta aan la ogeyn. Raggoogiina xildhibaan baan doonanayaa, Soomaaliyaan xukumayaa, waxaana soo qabanayaa, halkaa cidla kaga wada yaaceen. Qaarna waabay ka hadheenba, qaarna way guursadeen, tii kala naanamase tu kala guursadeen. Ragga Soomaaliyeed iyagaa daayaca, ubadkoogii bay daayaceen. Maanta adduunka intaa leeg ee calan uu ka taagan yahay magaca Soomaaliyeed sheegtaa, meesha ugu nabadgelyo fiican, meesha ugu wanaagsan waa Somaliland. Meesha calan ashahaado leh qowlka Ilaahay ku dulbabanayo waa Somaliland. War calankii Somaliland bay ka xishoon waayeen qowlkii Ilaahay ku yaalay. Carruurtooday ka adkaan laayihiin, inamaday aqaladooda joogaanay ogeyn waxay samaynayaan. Rag baarqaba ah oo xashiishad cabbaya oo khamri cabbaya oon diin ay haystaan jirin. Maka Xamar jooga aniga diin u sheegaya Somaliland? Waa idinka kaalay hebelow noo tali, kaalay hebelow safiir noo noqo, oo idin hadla oo saad u footaysanaysaan. Waar footaystaa laydin kar laayahay, waar madaxweynaad samaysan kar laadihiin, waar ubadkiinnii baa madhay, maalin walba qarax baa dhacaya, hooyooyinkiin baa wada balanbalay, carruurtiinnii baa jeelasha dibadda ka buuxda. Markaasaad ka hadlaysaan hablo yaryar oo hooyadoodii aabbood intay ku korsadeen waddankii oo diin ku soo koray oo qur-aan loo dhigayo oo xijaaban ayaad ka dhammaan laadihiin. Aaway carruurihiinnii? Ilaahay baan laga yaabaynin. Kuwa YouTube ka caytamayaa, idinka wixiinnii bannaanka yaallo ayaad leedihiin iskuul yar oo carruur wax ku dhigato iyo carruur lagu gaalaynaya. Waar soo kuwa halkan daadsan, soo kaan gaal ahayn muslina ahayn, inamadiini soo kuwan lagu wada abuuskaraynaya jeelasha dibadaha, soo ta South Africa lagu gowracayo, Soota Kenya lagu gowracayo, soo kuwa ka buuxa ee xerada qaxootiga ee caagadda gaalku keena eeganaya. Weysadaad ku weysaysanaysaan biyaha lagu shubayaa halkee laga keenaa? Gaalada gaalo gaala waa la gaalaynaya. War maxaa la gaaleeyaa? How million people baa jooga waddanka Canada iyo adduunka, caruurihiini daadsan iskuullada dibadda ayaa ku jira. Ma wax gaalaa idiin soo noqda? Carruurta idiin timaadaa waa carruurta ugu miskiinsan. Marka waxaa idin leeyahay isla xishooda. Wuxuu isagu arkay musheekhdu maxay u arki weyday? Ma idinkaa diin sheegta? Ma idinkaa diin oo hela? Maxaad keenay maanta inaad tidhaahdaan nin shaksi bila'aadana oo inuu xanuunsanayo, in lasoo kufsaday, wax alle wuxuu yahay idaan ogeyn, waxbuu garanayaa, diin buu daafacayaa, waa wax garad hahahaha. Marka ummadda la ragayo diinta laga soo galaa. Waxaad moodaan diinta ayaad idinku waashmaan ka tihiin. Diinta Ilaahay baa ilaashanaya. 10 jiraa lagu kufsadaa Xamar, hooyooyin urlaa lagu kufsadaa Xamar, carruuraa la afduubay, carruuraa maanta balanbalaya, hooyooyin baa carruurtoodii meel ay martayla, qaar baa askar la qoray meel lagu soo daadiyey aydaan ogeyn. Ceebta mooskaaga taal maxaa magana kuu geeyey? Intaad Cabdimaalik soo yuusgaraynaysaan Xamareeyi, Furmaajooyi, aaway carruurtaad qaaday? Carruurtaad qaaday aaway? Askartaad qortay aaway? Ma idinkaa diin yaqaan? Gaalaad keenteen, AMISOM baad keenteen, hablihiinnii baa wada looda kufsaday oo xanuunaa idigu wada dhacay, oo kuwa maanta idin daweynaya COVID-19 idiga daweeya ee kasanka lagu xidhayo, ka gacmaha lagu xidhayo idiin keenaya waa gaalo. Waxaad ku nooshiin baan cidi garanaynin oo qabsan kari la doorasho. Somaliland doorasho isa saaran bay qabsatay, dekadii bay furatay. Waa waddan diini taallo, waa waddan calan ashahaadale ka dul babanayo. Markii wax walba la sameeyey, markii dhan walba laga soo galay Somaliland, waar ha dhegaysanina Somalilaney, Somalilaney, Cabdimaalig waa xag jir. Waar waxaan idin leeyahay, war waxaan idin leeyahay reer Somalilaanow, dumarka Somalilaanow, diinta laydigala dagaalamayaa, waxbarasha laydigala dagaalamayaa. Ilaa markaanu yaryaray ayaa lalahaa dumarka iskuulka ha geynina, dumarka wax ha barina. Maanta hadday bareen, maalintii wax soo baraan dumarkooda, maanta kumay baaba'een qurbaha. Naag walba waxay timid tion ABCD garanan bay oo ubadkoodii wax loo soo dhigay aan ogeyn. Waar isla yaaba Somalilanay, iska fidmada iska ilaaliya. Fidmaydi qabsatay, dad baa laydiin soo sameeyey. Ninkani lacag buu ka soo qaataa dhulkaasi, yaa wuxuu tagaa Carabta, meeshuu tegay waad garanaysaan. Xamar buu ka dhex boodboodayey, maxay ahayd, xeebta Liido ayuu dhex cararayey. Madaxweynaha Soomaaliya yuu la sawiran yahay. Fidmo waa fidmo, waa fidmo, waa fidmo. Ha la iska qabto, ha la iska xidho, dhakhtarada ha la geeyo, ha la baadho, kii soo raacana ha lagu daro, kii soo raacay daafacana ha lagu daro. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Halkaasaanu joognaa, waanu ashahaadanaa. Waxa dumar dhex socda diintaba waxaad moodaa inay Soomaalidu keentay. Dumarka Soomaaliyeed wada jalaabiib bay sitaan oy suuqa ku dhex socdaan, uma joojiyaan. Gaalo diintooday haystaan dumarka qurbaa jooga ood leedihiin waddanka waxaa lagu gaalaynayaa carruurtayda. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jumhuuriyadda Soomaaliyeed Muuse Biixi Cabdi, Muusow, ki alla kii aad aragto cumaamaduu doonta ha sito, xijaabku doona ha sito, waa ay ku soo dhex dhuuntaan. Kii aad aragto xumaan la socdaba xidh, waddanka quwad ku qabso, waddankaaga ilaasho. Shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay madaxweynihiina ha caayina, musheekhdiina ha caayina. Ha haddaad soo day weyda Muuse Biixiyo ta kugu dhacda iyo oday dhareerle iyo islaan dhareerlay leeyihiin. Quwad ku qabo oo ki alla kii isdhaqaajiya fartoy dhaqaaqdaba jebiya. Aaway Silaanyo? RRU buu dirayay, RRU aaway? RRU d halkay mareen? Halkay mareen RRU d? Muuse Biixi Cabdiyo, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Diintiina quweeya, diintiina sharfa, diinta Ilaahay baa leh. Ilaahay baa ummaddan abuurtay. Ummadayda ii ammaangeliya buu Ilaahay yidhi. Ilaahay ummadayda ammaangeliya buu yidhi. Marka waxaan idin leeyahay ashahaata, Ilaahiina ka yaaba, Ilaahiina ka yaaba. Waddankiina yaa la soo weerarin. Waddankiina waxaa lagu soo galay markii la kari waayey, markaad dhisateen wax walba, markaad doorasho qabsateen, dhan laydin soo maraa la waaye, wataa laydin dhex galay, laydinku soo meeraysanaya. Diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, diintii Ilaahay, ummaddii Nebi Maxamed baanu nahay, ummad islaamaanu nahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.